Waxay gulitoodan sharafta leh hanisnaqdow fayle waa maalignimo Arbaace, taariikhdan iyada ka beeganta 20 bilo 11aad ee November sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobadii ciyaaro hanyonka door garoonay haddana ha ka dhawaada iyo fasan ka bilaaway. Xidig halise ee tababarka Liverpool saakanaada kahor kulanka Real Madrid. Tababaraha Liverpool Arne Slot weliba saharay warfayla kahor kulamada muhiimka ee kooxdiisa wajahay Southampton iyo weliba Real Madrid. Liverpool iyo weliba hata ka jirtay kaalinta koowaad ee horyaalka Premier League iyo leh 28 dhibood meyle, sidoo kalena hogaanka ahayd tartanka Champions League iyo weliba hele 12 dhibood. Kooxda yeesha ay muuqaal muujow ee goolhayaha Alisson kureed markii uu saakanaayo tababarka buu kureed dhaawac uu jilibkuusan kaga maqnayo muddo 6 toddobaad ee Alisson iyo weliba dhaflaa intuusa ka bilowda kulanjay ee Liverpool la ciyaari doonta Southampton Sabtada, iyadoona sidoo kale kulanka Champions League weliba Real Madrid. Ciyaartan iyo muhiimka ee Liverpool ee fursadna sii korta sii hojowka hogaanka haysata lamada tartan, iyadoona taageeryaalka kooxda si weyn sugaayeen intii oo argaan goolhayaanka muhiimsan iyo sirriidanka nagada shacda. Liverpool yaa Sabtada garoonka Anfield yaa ka dhawaayi doonta Southampton kulanka Premier League. Xidiga Robert waliba uu shaayay xilliga uu ku fadhiya doona ciyaaro. Waryahanka Barcelona Robert waliba uu si weyn uusan sharaxay waqtiga uu ku fadhiya doona ee kubadda cagta, iyadoona gari intuusan safayl uusan ku warqaba xirfadiisa ciyaareed isla dhowta dhamaadkan. Xidiga heer caalami ee Poland 30 jirkan yanagda bilowdii xilciyaareedkan yaa hata ka jara gaab ciyaareedkan ka faylahay tan iyo markiisa Bayern Munich ka wareegay kooxda Barcelona hagaagi 2022. Robert yaa xilli ciyaareedkan uusa dhali 19 gool keliya 17dii kulan uusan safadii usoona matalay kooxda Barcelona liti dhibood iyo ku hogaamiyaas horyaalka Liga meela kaalinta lixaad ee ka jarta jadwalka Champions League iyo weliba saddex gool iyo ka helan afartii kulan iyo ciyaareen. Si kastaba haato weeraryahankan way aragga ayaa xaqiiqsan intuu uusa waqti badan uusan sii ciyaaro doono 19 sano kureed markii uusa ciyaaray kulankan kore iyo xirfadiisa ciyaareed. Robert yaa uusa gandaraas kala jara Barcelona ayaa ilaa 2026 iyo la kordhii karo 2027 yaa sidoo kale uusa shaaci waliba ku salaysnyaa go'aanka ka dambeyntiisu ka fadhiisan doona ee kubadda cagta. Waliba la ogaaday ee Colomba oo iska day inta Maxamed Salah uusa ka bedel xidig uusa ka fashalay Man United. Tababarihii hore kooxda Liverpool yaa inta badan uusa sameeya jirnay khalad inaga suuqa intuusa rooyay kooxda, laakiin waliba uusa ka dhawaaday inta gala khaladkanka wiina iyo xirfadiisa tababarnimadiisa uusan bedel ee Maxamed Salah. Tababaraha reer Jarmalka waliba uusa ka fikiray qorshahan ka fayl ee sanadka 2022 markii uusa iska dayay intuusan dhagaaga xidiga ka fashilmay Man United xataa Antony uusa ka bedel xidiga Maxamed Salah. Salah ayaa walyar un ku heri halkeesan uusan ka dhamanay ee heshiiska, iyadoona xidigan uusa la filay intuusa ku taba kooxda. Colombia waliba maamulka kooxda uusan sheegay inta Antony uusa bedelka ka habon iyo Maxamed Salah intuusa rogi ee kooxda. Tababaraha ayaa waliba uusa ganay gaab ciyaareedkiisa Antonio waqti uuska jaray gaab ciyaareedka heerka sare, islamarkaana uusa dhaliyay 12 gool meelo 10 kalan uusa caawiyo kanagday. Laakiin inka dambeyntii maamulka Liverpool iyo Salah ka ganayeen intuusa galanka iska duugay heshiis cusub. Barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Warteelka Raas Asato TV Warteelka Raad ee ka dambeeya hasadir. Dhinaca kale Erik ten Hag waxa kanagday Manchester City asbuu kureed markii uu la kuduud. Tababarihii hore ee Manchester United Erik ten Hag uu la ka aragay magaalada Manchester kaliya City asbuu kureed markii uu shaqada la kuduud sidii qortay ee Daily Mail. Maalinkan reer Holland yaa waliba la argay uu soo ha ku bahow maqaayid iyo waliba la dareertay haaskiis. Erik ten waliba soo booqday maqaayid uu eedan jeliya Talyaaniga oo la magacaabo Bosilio intuu roogi uu booqday jiray ee Manchester City. Waliba la rumaysan inta lamaanahan magaalada iyo roogeen siyo alaabtiyo yoon ku qaadan guriga kiyaala Manchester United. Erik ten waliba lakuduuday shaqada tababarnimada Manchester United kureed markii waqti adag uusa qaadi waliba uusa kooxda uusa roogay tan iyo May 2022 uusa kala guuleysaday 2028 League Cup. Van Nistelrooy waliba sukumeel gaar uusan wareegay ehelka tababarnimada kahor intuusan rasmiyanka magaca tababaraha reer Portugal ee Ruben. Kahor intuusan gabar Manchester United yaa Erik ten waliba isku taariikh isku jeeray Anji uusan kala guuleysaday sida horyaal. Barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Warteelka Raas Asato TV Warteelka Raad geegan tan geege. Barnaamijkan tawdka jaar waliba sini dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi Donald Cameron oo caawi walaal Cabdullaahi. Barnaamijkan dib uun kulamaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana Allah.